Jilliinka koowaad wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo Oda Siciid oo ah nin da' weyn oo leh haybad sarreysa uu taagan yahay bartamaha, isagoo la hadlaya koox rag ah oo ka tirsan qabiilkiisa X.
Walaalayaal, waa inaan feejignaano, waayo khilaafaadka dhulka ee nagala dhexeeya qabiilka dariskaan nahay maalinba maalinta ka dambaydo waa sii kululaanayaa. Aan u fadhiiste. Laa ilaaha ila Allah, dhabar lama arkee san ugu jirna wax shir iyo.
Haa, waxay nagu eedeeyeen inaan tuulada Loox barkad ka qodnay, raggeennii dhalinyaro ahaana nasiino way ka tageen siday difaaca ugu jireen, Oday Siciidow.
Walaalayaal, khilaafaadkani waxay keenayaan dhibaato oo keliya. Sidaa daraaddeed waa inaan raadinaa xal nabadeed, waayo dagaal wiil kuma dhashee wiil baa ku dhinta.
Oo Siciido, oo Siciido, rag ka tirsan reer Qurac ayaana soo weerareen.
Yaa haa tiri?
Rag ka tirsan reer Qurac ayaana soo weerareen.
Haye.
Oo Faarax ku dilay halkaas. Hadda baash dhul isku hays way dhaaftay oo dil ayay maraysaa.
Ma dhici karto, ma dhici karto. Oo Faaraxii ina Siyaad? Haye.
Odayaasha dhaqanka ayaa mar kale iskugu imaanaya kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo dilka Faarax. Masraxu waxa uu ka bilaabanayaa Sakariye oo ah guddoomiyaha qabiilka X oo la hadlaya odayaasha kale.
Ma ogolaan karno daandaansigooda oo aan laga jawaabin, waayo dadkeena dulqaadka wuu ka sii yaraanaya.
Laakiin dagaalku waxa uu keenayaa dhibaato badan. Waxaan u baahannahay qaab kale oo aan ku xaqiijinayno xuquuqdeenna annagoona dhiig daadin.
Waa saxan tahay inaan galno wadaxaajood aan ka fiirsanno, laakiin ma muujin karno daciifnimo.
Ma laga yaabaa odayaashooda inaan kula kulanno meel dhexdhexaada oo aan uga doodi karno shuruudaha xabad joojinta?
Waa arrin fiican, laakiin hala raadsho goobtaas, laakiin aan isjirno.
Jilliinka koowaad wuxuu ka bilaabanayaa xubnaha labada qabiil oo si taxadar leh u imaanaya goobta dhexdhexaadinta ee loo asteeyay kulanka. Xiisad inay jirto ayaa la dareemi karaa. Oda Siciid iyo Sakariye ayaa is hortaagan oo isgacan qaadaya.
Sibri aw, Sibri aw, Sibri aw. Oday Sibri, waad ku mahadsan tahay kulankan inaad ogolaato.
Oda Siciidow, waa inaan helnaa xal lagu wada noolaado. Dagaalna cidna kama faa'iidayso.
Waan kugu raacay, laakiin sidaan arrintan wax uga qaban karnaa iyadoo aan dhig daadan?
Waa inaan helnaa is-ixtiraam, dhallinyaradeennana waa inaan barnaa nabadda oo aanan barin argoosiga.
Malaha waxaa u baahannahay mashaariic beeleed oo ka shaqeynaya dadkeenna inay isku keenaan.
Waa inaan samaynaa gole ay xubno ka yihiin labada beelood. Tanina waxay noqonaysaa tallaabo loo qaaday xagga nabadda iyo wadajirka ummadda.
Okay, waa mahadsan tahay. Arrintaasna aan ka wada shaqeyno. Shirkan waa noo xiran yahay. Bilahi tawfiiq.
Marxaladdan waxa ay muujinaysaa qol iskuul ah oo carruur ka soo kala jeeda labada beel ay wax ku wada bartaan. Macallin Naciima oo ah gabar da'yar oo akhlaaq wanaagsan ayaa casharka dhigaysa. Cabdi iyo Hani oo ah gabar yar oo ka soo jeeda beesha Cabdi ay ishayaan ayaa safka hore soo fadhiisatay.
Ardayay, maanta waxaan baranaynaa isfahamka iyo is-ixtiraamka bulshada, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo ku kala duwannahay ka bulsho ahaan.
Aabbahay mar walba wuxuu iga digaa inaan aamin qabiilkaaga.
Dabcan aabbahayna sidoo kale ayuu ugu yeeri, laakiin hadda waan la dhacsanay inaan wax kula barto.
Cabdi iyo Hani, ma la wadaagi kartiin fikirkiina fasalka kale ee ardada meesha fadhiya ah?
Aabbahay wuxuu igu yidhi reerkiina inaan isku hayno dhul awalne aan dad iska dilnay, laakiin waxaan arkaa inaan dhammaanteen isku dayayno inaan ku noolaano nolol ka duwan midaas.
Aabbahay ayaa sidaas oo kale iiga sheegay qabiilkaaga, laakiin waxaan qabaa inaan dhammaanteen saaxiibo noqon karno oo aan wax ka bedeli karno dhibaatooyinka ka taagan deegaankeena.
Waaw, taasi waa ruuxda nadiifka ah ee aan u baahannahay. Si wada jir ah waxaad u dhisi kartaan mustaqbalka ka fog isnacaybkii hore ee ka dhexeeyey reeraha.
Haa macalin, arrintaas waa sax.
Waan bogaadinayaa waanaan ku raacsanahay.
Marxaladani waxay muujinaysaa aqoon isweydaarsi ay xubnaha bulshadu ee labada qabiil ay ku bartaan xuquuqul insaanka. U dooda xuquuqda aadanaha ayaa taagan dhanka hore, isagoo la hadlaya kooxda.
Bulshay, waa mahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan baranno waxa la yidhaahdo xuquuqda aadana waxa ay tahay. Waxaana laga rabaa, maadaama bulsho deegaan ku wada nool aan nahay, inaan ilaalin, inaan baranno marka koowaad xuquuqda aadana waxay tahay, kadibna qof kastoo annaga naga mid u ilaaliyo qofka kale xaqiisa, si bulsho ahaan dhammaan aan u guulaysano hadafka aan leenahay inaan wadajir u noolaano aan ugu guulaysano. Qof kastoo naga mid waa inuu ilaaliyo qofka kale xaqiisa. Qof kale xoqa uu leeyahay qofka inuu ilaaliyo laga rabo waxaa ka mid ah qofkan inuu xaq u leeyahay inuu noolaado si nabadgelyo asagoo cabsi la'aana, hooy inuu helo qofkani si nabadgelyo uu ku noolaado. Dhammaanta marka si aan u guulaysano waxaan u baahannahay inaan ilaalino xuquuqda aadanaha qof kastoo naga mid a.
Cajiib macalin, sideen ugu dabaqnaa xaquuqahan nolol maalmeedkeena?
Waxaan ugu dabaqi karnaa in la ilaaliyo cadaaladda, lana isxurmeeyo, lana abuuro ama la sameeyo sharci ilaalinaya xuquuqda qof kastoo bulshada ka mid a.
Laakiin macalin, ka waran haddii ay diidaan odayaashana hogaamiye arrintan?
Marka waa inaan noqonnaa kuwa wax bedeli kara, waa inaan noqonnaa annagu bulsho ahaan. Waa inaad idinku waxbartaan dadka kale oo maanta fursaddan aan helin, inaad usii gudbadaan waxbartaan si loo helo is-ilaalin iyo xushmayn bulshada dhammaanteed.
Wax sahlan ma noqon doonto kamira dhalinteedu arrintan, balse way mudan tahay in loo halgamo si ay ilmaheennu ugu noolaadaan nabad.
Haa, waxaynu si wada jira u dhisi karnaa bulsho dhowrta xuquuqul insaanka iyo nabad waarta.
Maantay waxaan u dabaaldegaynaa inaan dhammayno khilaafaadka dhexdeenna ahaa, aanan is aaminno, aana si wada jira u wada shaqayno.
Waxaan soo marnay waddo dheer, waxaana noo dhiman wax badan, marka dareenka ayaan laga degin.
Ubadkeennu waxay baranayaan qiimaha nabadda iyo is-ixtiraamka, waana hogaamiyaasha dhabta ah ee berrito, insha Allah.
Sii wada inaad u halgantaan xuquuqdiina iyo xuquuqda dadka kale, waxaana dhammaanteen abuuri karnaa mustaqbal qof kasta iska dhex arko.
Waxaan rabnaa inaan u mahadceliyo qof walba oona bartay inaan isbaran karno, inkastoo aan waxyaabo badan ku kala duwannahay.
Si wada jir ah waxaan ka dhigi karnaa tuuladeena meel u wanaagsan qof kasta.
Qabyaalad inaan isku dilnaa waa dameer xume eh, waa dagaal khasaare hadduu doorar ka idleeyo, duqowshaha haddii uu marto, culummo uu diirto, gaban dareen moog iyo haddii dumar la uur dooxo, darajiya wanaag kama helno daqarro mooyaane. Dugaagaan ahaanaa dadnimo waa ka durugnaayey, diintiyo sharcigii Allaan dabamaryaynaaye. Qabyaaladda iska daaya, waa dabargo'ayniiye, iska daaya, waa wax idin dib dhigay oo idin daashaday.